Maxamed Cali America. Marka waxanayta waa ummadda lagu baabi'inaya ama wax jira maaha. War haddaan damca waxoogaa qarannimo inaan u dhaqdo, ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiyaho un shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaan wax kale maaha, dekadii airportka dhahnaa loo dhiibo, wax kaloo ma rabaan, shilimaadkan bay u dan leeyihin. Intaasuu ka odhanaya kii xagga joogay, kii kor haddaa u tahay sidiisa lamid ah. Marka nimanka Xamar joogo, Soomaalinimada dhabta oo ka ballaaran waxaan oo dhan oo dadkan oo dhanba lagu soo kasban karo waa in iyaga ay sameeyaan.
Hadda uu baxay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Faarax. Aniga magaceyga waxaa lahahdaa Maxamed Cali Nuur. Waxaan ahay safiirka u jooga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiir umehi Kenya, safiir umehi Ethiopia, safiir umehi waddan kale. Marka asna waa u sheegay markuu meesha fadhiyey. Midda kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda joogta Muqdisho qabiil maaha, waa dowlad federaal ee Soomaaliyeed. Marka taana asna waa u sheegay. Marka taana halkan waa ka caddeynayaa.
One script, wiilal yaryar oo yaa sheekada iska wadaan oo maantana kuwana kor loo qaadi. 4 maalmood waxaa weeyaan Puntland baa garab la siini, markay waxoogaa joogto haddana 4ta maalmood kale Somaliland baa garab la siini. 5 maalmood nin Xamar jooga ayaa maarsaba tegi oo intaas sii warwareegi, shanta kale ku kalaa lagu hagaajin Kismaayo, haddana ka imaan. Mar waxaa dila jooga maxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo iyo meelahaasa shariifka loo yeeri. Aabbihiin baad fuudka la cabaysaan, awowgiina waa lagu gubi. Dhegeystaan idin sheegay. Maarsaba tegi oo intaas sii warwareegi shanta.